Maxaan wax idinku darsanaa? Maxaan idin dhannaa? Saa lo jihaba ma lihidiinba. Doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod tiigsanaysa, dastuur hore iyo dastuur dambe, yacni wixii ayada uga soo baxa ay qaadanaysa. Dowladdu inay isku wado dastuur, dastuurkii hore oo dadbanaa iyo kan dastuurkii hore oo kumeelgaarka iyo dastuurkan cusub inay isku wado caqli maahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxaa dhammaaday xildhibaanada waqtigooda dhammaaday. Waxaad arkaysaa haddii la yidhahda dastuurka horaa lagu taagnaanayaa, maanta uu dhammaaday. Haddii la yidhahda dastuurka cusub baa soconaya, maantadan waxaa la rabaa qof kastoo xildhibaan oo wasiir ah inuu halkaa uga dhammaaday. Wasaar ku-xigeen ha noqdo, wasiir ha noqdo, waad wada taqaaniin. Marka dowladdu inay isku wado dastuur, dastuurkii hore oo dadbanaa iyo kan dastuurkii hore oo kumeelgaarka iyo dastuurkan cusub inay isku wada caqli maahan. Haddana sidoo kale waxaad arkaysaa dowlad isku wada doorashadii hore oo dad wax kusoo dooranaysa doorasho dadban, haddana doorasho qof iyo cod yo caqli maahan, leanna guddigii doorashada ayaa wuxuu qabanayay doorasho dadban. Marka waxa weeyaan dowlad ku socota laba model, doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod tiigsanaysa, dastuur hore iyo dastuur dambe, yacni wixii ayada uga soo baxa ay qaadanaysa. Macnuhu ma waxay noqonaysaa wax kasta oo sharci darro ah inay ayada sax u tahay? Ma waxay noqonaysaa qofkii sharci darro dowladda ku taageero sida maamul goboleedyada io ansixiya waxaad doontiin ani markii uu dembi galana lagu abaalmariyo kursi? Maahan, caqli maahan. Maamul goboleedyada waxaa la yidhi iska jooga, waxaan doonaa noo hirgeliye, bacdigeedna xilal baa laga waxaa Soomaalinimo maaha. Sharciyadii ayaa meesha ka baxaysa. Dowladdu waa heshiis bulsho, shacabka ayaana asaas u ah. Marka shacabka rabitaankooda haddaysan jirin, dowladda sharciyad bay waayeysaa. Hadday ayadu sharciyadda ku taagneen, dee dadkuna ma adeecayaan. Inayna saas dhicin darteed, xildhibaanada wakhtigooda waa u dhammaatay, ama ha iska casilaan ama ha yidhaahdaan may kii dambaan qaadanayna anagoo dhawaa noocaas. In kuwa mucaaradkana waxaan dhihi lahaa, war dee inaad mucaarad noqotiin oo aad haddana tiraadiin lacagtiina aad qaadatiin, aadna iscasil waydeen, waxay noqonaysaa contradiction. Waxaan u malaynayaa maalmaha soo socda waa kala guur, kala guur ayaa la galayaa. Ma rabno dalku inuu naga burburo, ma rabno inay wax naga hallaabaan, inaan hore u soconnaa rabnaa. Yacni madaxweynaha qaranka maadaama ay 30 cisho u dhiman tahay, waxaan dhihi lahaa dadka inuu badbaadiyo isaga laga rabaa. Sharciga qofkii ilan lahaa maadaama ay tahay, ayaan laisku wadin dastuur hore iyo dastuur dambe, doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod ah. Wax socon kara oo caqli shacabka Soomaaliya ka socon kara waa inaad la timaadeen. Waa inaan aragnaa ragga xildhibaano ah oo wasiir ah xilkii midkood waayey maadaama kii dambe aad qaateen, ama aan aragnaa doorasho qof iyo cod inta la yiri lagu taagan yahay waddadii. Waa inaan aragnaa wax cadoo laydinka qora. Mucaarad baan nahay, horta wax cadoo laydinka qora markii la arka markaasaan idin dhihi karnaa annaguna waxaan rabnaa. Dowladdu mar walba waxay tidhahdaa maxaa bedilo ay hayaan, maxaa bedila de waxbaba ma hesiin bade, waa uncertainty, hubanti la'aan baad ku socotiin. Maxaan wax idinku darsanaa? Maxaan idin dhannaa? Saa lo jihaba ma lihidiinba. Waan idin salaamaynaa.